Ma weyno. Waxaan jiraa aniga sanadkaygu waa 56 sano. Waxaanan diyaar u ahay oo shaatigaas iyo qoroga u qaatay inaan shafka u dhigo baabuurka qaraxa sido.
Ba aragti war nin walbow damiir lahow tii fiican raac. Waxaa yaalla meesha labada aragti waxay tahay war aan madax bannaanano oo danahayna aan ka tashanno iyo Jowhar aan hoos tagno. War jegmadii laga soo gooyey Banaadir ma hoostegi karnaa? War ma hoostegi karnaa? Hiiraan ha noolaado, Hiiraan ha noolaado, Hirshabeelle ha dhaco.
Annaga haddaan jiifnay waa soo fadhiisan, haddaan fadhinana waa soo istaagnay. Waxaan u malaynaa daadaa socdo, daadkaasna cidday hor istaagto waa qaadi doonya hadduu Ilaa yidhaahdo.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Nimankaanoo keligay aan u dhaara jiray waa ila fahmaysaane. Meesha waxa fadhiya waa waxay aad iyo aad runtii maaragta caawa aynan la hurdaynin.
Haybaddii iyo samcaddii iyo quruxdii Hiiraan State maanta jeebkaagay ku jirtaa, ama dumi ama dhis, aday kuu taallaa.
Waxaana liiga rabaa magaaladeena liigu dhex deeyey, magaaladayna soo qaylisa lama rabo. Waxaad soo qortaan berri magaaladaadin soo qori. Cawada markaad gashaan waxaad samaysaan berri dadweynaha waa idin soo qoraa.
Muxuu halleeyey marka Hiiraan la qarxinaa oo Buuloburte la qarxinaa, Beledweyne la qarxinaa, oo la qarxinaa Jalo la qarxinaa, oo Maxaas la qarxinaa, oo Halgan la qarxinaa, oo lagu wareejinaa? Muxuu halleeyey? Soomaaliya bal horta u fiirso. Xawaadle wiil iyo gabar iyo oday wuxuu leeyahaba wuxuu la kacsan yahay, wuxuu la kacay waa intaas. Bal ogaada horta, Soomaaliya ha ogaato horta.
Iyagoo ka duulaya maamulka Hiiraan State sugidda amniga magaalada Beledweyne iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayay waxay maanta tababar u soo xireen ku dhowaad 500 oo ciidan ah oo loo diyaariyey howlahaasi. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta Lamagalay, isla markaana ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiiraan State, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hiiraan State, gudoomiyaha ururka dhallinyarada, nabadoono, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa tababarkan loogu soo xiray ciidamada. Ugu horeyn, qaar ka mida saraakiisha iyo mas'uuliyiinta Hiiraan State iyo nabadoonno ayaa hadallo iskugu jira dhiirigelin iyo gobaabin u soo jeediyey ciidamada maanta tababarka loo soo xirayay.
Meeshaan waxaan u nimid oo ciidankan loo diyaariyey, dee waxay ila tahay nin raggana waa ogyahay, doqonna loo sheegi maa. Ciidankan waa arkaysaan gobolkii siduu yahay. Markay saas nagu dhacday, rag yar say isku tageenay ka tabaab ka tashteen arrintaas. Waxaa ka soo baxday in adinka ciidankan la soo qoro oo la soo hubeeyo oo ay soo diyaar garoobaan. Ciidankaas waxaan ka rabnaa inay ammaanka sugaan. Saacaddan laga bilaabo ayagaa ka mas-uul. Hadday buundo tahay, hadday bontajeeti tahay, hadday hay'ado tahay, mas-uul adinkaa kaa. Cid looga haybaysanaa. Waxaan maqlayay kuwa Hirshabelle la yidhaaho la shirshira ma shiri karaan. Hay'ad walba inay idin hoos timaado wey. Qolo kasta ama gargaar bini'aadinma ha wado ama samafal ha ahaato, ciidankan waxaana soo marin oo gobolka ka bixi kara ma jiraan.
Ciidankan meesha joogo ood u jeedaan oo libisan waa ciidankii dalka waaye, waa 450. Ilaahay ama haddale koow ma joogto, lega lagama sarin. Kan waa kii ugu horreeyey baliiska iyo taraafikadu waaye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis dowladda aad iyo aadaan ayadana ugu mahad celina.
Ciidankan quruxda badan ee Hiiraan Community Booliiska la dhahay waa boolis cusub oo ay mataqaanaa yeelanayso maamul goboleedka Hiiraan State. Ilaahay hanugu anfaca marka hore. Marka xiga, niman yahow, waxaad ka imaadeen danqasho iyo dhibaato fara badan. Markii ay meelaha soo martay kabacdi, waxaa la rabaa kuwii wax kasta oo xun bedeli lahaa inaad noqotaan, inaad wax kasta oo xun dariiq kasta ay ku imaadaan, hadday yihiin foolkaanooyin iyo qaraxyo, hadday yihiin tuuganimo, hadday tahay qaabdarro, hadday tahay wax kasta oo nidaam xun oo dhan, inaad beddeshaan oo aad noqotaan kuwo lagu loo aayo inaad noqotaan laydinka rabaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaa noo muuqdo quruxda badan lo waa xaflad daahfur ah oo ah State Hiiraan. Waxaa noo muuqdo quruxda badan lahu waa ciidanka booliiska State Hiiraan. Hadda waxa meesha ka muuqdaahu waa laba ciidan oo isla boliis ah, ciidanka taraafikada State Hiiraan iyo ciidanka Tortoryaale oo State Hiiraan. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waa farxad, waa guul, waa raynrayn. Waxa aan leeyahay Soomaaliyay, adinkuna nagu dayda. Waxaan intaa aan ku darayaa, wax kastaba waxa keena baahiyaa keena, wax kastaba baahiyaa keenay keento in la iswaraysto, wax la soo saaro, maskaxda laga shaqaysiiyo. Waxa keena baahi. Baahidaasu maxay tahay? Waa amnigiyooba la waayaba.
Waxaa weeye yacnaha ma garta, waxaan u joognaa xalfaddii daahfurka ee ciidanka Hiiraan State ee booliiska ee xasilinta gobolka. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa waxaan muddo badan ka soo shaqaynaynay. Sideedaba markii wax la samaynaya, horta waxaa la sameeya ciidan sugo amniga ayaa la sameeya. Amnigii baana lii soo xulay. Waxaana liiga rabaa magaaladeena liigu dhex deeyey, magaaladayna soo khaylisa lama rabo. Waxaad soo qortaan berri magaaladaadii soo qori. Cawada markaad gashaan waxaad samaysaan berri dadweynaha waa idin soo qoraa.
Ficilkaad samayn doontaan, fadhigiinna iyo ficilkiinna waa inuu is yeeshaa. Aniga maanta quruxdayda aday jeebkaaga ku jirtaa. Haddaad moodaysa shaar iyo surwaalkaasoo keliya, haybaddii iyo samcaddii iyo quruxdii Hiiraan State maanta jeebkaagay ku jirtaa. Ama dumi ama dhis, aday kuu taallaa.
Ma weyno. Waxaan jiraa aniga sanadkaygu waa 56 sano. Waxaanan diyaar u ahay oo shaatigaas iyo qoroga u qaatay inaan shafka u dhigo baabuurka qaraxa sido. Markaan anugu dhinto oo naftayda waayo, kabacdi ummadda iga dambaydaa nolol wanaagsan ku noolaata aniga kuwa ila mida. Sidaasaan u qaato horta.
Maadaama aan ahay abaanduulka ciidamada Hiiraan State, in aan anoo jiis weliba ah aan ka bilaabay Gaalfuul kuna geey Ceeldheere, Buraale, Ceele Cali Axmed. Haddana waxaan rabaa howlgallada inta waxba ka sheegi mayna, laakiin hoosna waa u fiirinaynaa, korna waa u fiirinaynaa. Madaxdaynane haddii lakuu roon yahay qaabkaan rabnay waa noo samaynana. Annaguna waxaa laka rabaa inay shacabka aan u dhimanno.
Waxaa halkan maanta farxad ah inaan isugu nimaadno daahfurkii ama tababarkii aan u soo xirayno ciidankii ay ugu horeeyey ee ay lahaayeen Hiiraan State oo aan loogu magac daray Hiiraan Community Police. Hiiraan Community Police waa dhallinyar isxilqaantay, odayaal isxilqaamay, u istaagay markay ay arkeen arxandarrada khawaarijta. Markaan bannaanka kula soo dagaalnay oon ugu soo adkaannay, kabacdina ay yimaadeen inay guryaheenna nagu ataagaan. Meeshaan aan degan maanta aan joognana aad aragteen waxay ku dhigeen.
Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta inaan gaarnay horta tallaabadii koowaad hawshii muddo dheer aan soo wadnay, oo maanta bandhiggii aan u taagannahay ciidanka, oo runtii wax aad loogu farxa ah quruxda ciidanka ka muuqato iyo sida maanta ay u farxad geliyeen shacabweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State meel kasta ay joogaan.
Markaan fiirinnay bulshadeenna dowlad goboleedka Hiiraan State in gaabis ka jiro amniga gudaha, waxaad la socotaan khawaarijtii inay dadkan iska sifeeyeen oo ay meelo fog gaarsiiyeen. Gudaha wixii ka jiray waxaan garwaaqsannay inaannu abuurno, dowlad goboleedkana ku garab istaagno ciidan booliis ah oo magacoodu yahay Hiiraan Community Police. Ciidankaa.
Waxaa sidoo kale garabkooda taagan oo ayagana la diyaariyey ciidamada traafikada dowlad goboleedka Hiiraan State. Waxaan kaloon diyaarinay madaxda Hiiraan State iyo annaguba ciidankii nabad sugidda Hiiraan State oo runtii aan diidnay inaan wujuuhdooda ka qarinna dadka shacabka oo aan maanta goobtan ku soo bandhigi weyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hiiraan State iyo gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan ayaa dhankooda la dardaarmay ciidamada Hiiraan State ee maanta tababarka loo soo xiray.
Maanta oo taariikhdu tahay 9-ka Nofembar sanadku 2023-da, waxaa meeshaan lagu soo bandhigay ciidanka booliska maamul goboleedka Hiiraan State iyo ciidanka taraafikada maamul goboleedka Hiiraan State. Waxaan idinka rabaa, annaga haddii aan shalay hurdaynay, maanta hurdadaan ka toosnay. Wax dhulka naga yaalla ma lahan. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Beledweyne aan baaqaan u diro. Waxaan rabaa bulshada Beledweyne inay la shaqeeyaan ciidanka booliska maamul goboleedka Hiiraan State. Annaga dhulka wax naga yaalla ma lahan. Markaan intaas idin leeyahay waa fahmi kartaan aan u malaynaa. Cid kasto ay qusayso waa fahmi karaan. Annaga haddaan jiifnay waa soo fadhiisan, haddaan fadhinana waa soo istaagnay. Waxaan u malaynaa daadaa socdo, daadkaasna cidday hor istaagto waa qaadi doonya hadduu Ilaa yidhaahdo. Maanta wixii ka dambeeyo baryo dambo iyo walaalow dambo ma jirto. Waa in meesha maamul uu ka shaqeeyaa, waa in maamulka Hiiraan State gacan bira uu magaalada ku qabtaa. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka ee ka maqan meeshaan, maanta wixii ka dambeeyo oday dhaqan ama dad kale oo gooniya oo ciidankaas wax ka sheegi karaa uma jiraan. Ciidankaanu waa ciidan Hiiraan State. Qofkaan Hiiraan State rabinne bannaankaas cad ha isu kayna keena hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Nimankaanoo keligay aan u dhaara jiray waa ila fahmaysaane. Meesha waxa fadhiya waa waxay aad iyo aad runtii maaragtay caawa aynan la hurdaynin. Waxaan rabaa ciidankeeniyow, maanta waxaa tihiin dafcaddii koowaad ee tababarkooda dhammaysato ee dariiskii Hiiraan State ee runtii loo xiro. Tira aad tihiin hadda waa ay u jeedaan, waxbana ugu sii sheegi maayo. Haddaad yar tihiin iyo haddii aad badan tihiinba, Soomaaliya inta tihiin haddaad isku kalsoonaataan xurnimaad gaarsiin kartaan meel kastay joogto. Waxaan filayaa deegaanadii la xureeyey ee khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab laga xureeyey, nin waliba oo joogo oo qoraya boosh wato, ama ri ha kala baxo, ama orgey ha kala baxo, ama rati ha kala baxo, ama hal ha kala baxe, garab iyo gaashaan ayay idiin yihiin. Waxaad ka damqateenna waa idigala jiran yihiin, daawadiinna ayaana daawadooda ah.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiiraan State oo khudbad u jeediyey ciidamadan ayaa sheegay in gobolka Hiiraan uu u baahan yahay ciidamadan, isla markaana muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen falal amniga lidka ku ah.
Waxaan rabaa walaalayaal, waxaan iskugu nimid waxay tahay wixii aad labiskaan linkugu xiray. Labiskaan waxaa linkugu xiray ma aha inaad ku xaragootaan. Waxaa linkugu xiray oo juhda lidin geliyey oo hooyinkiin aabbayaashiin ay maamulkaa ninkugu keenay waxay tahay waxay ka soo cawdeen inaad ka qabataan. Waxay ka soo cawdeen waa taqaanaa, waa nimankii guryahooda iyo ilmahooda iyo raashinkoodii iyo baqaaradoodii iyo hantidoodii, naftoodii iyo maalkoodii qarxinaya waay. War waxaa jira aan si hoos loo dhehaynin qaraxa sida badan aagga dowladda ha ka dhaco, laakiin dad labadan xaafadoo ka dhacaa, Kooshin iyo Xaawotaako. Dabcan waxaa laga yaabaa in dadku markay saxaafadda fiiriyaan ama mucaaradka dadka iska ah inay yidhaahdaan warwarka ree hebel u badan yahay, ree hebel hadduu u badan yahay, ree hebel cadowgaa dilaya.